Iyadoo ayse soo tarayaan kacdoonnada shacab ee bulshada reer Jabuuti ku raadinayaan cadaalad uu helo askariga xidhan, islamarkaana ay kaga gelgelanayaan cadaadiska aan xadka lahayn ee ay ku hayso dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa gaadhay qaar ka mid a waddamada dibadda. Shacabka gudaha dalka Jabuuti oo weli la kulmaya cadaadis aan xad lahayn oo dowladdu ku haysa ayaa usii adkaysanaya dhibta haysata, iyagoo qaarkood sii wadaan kacdoonnada banaanbaxa ee ay ku baadigoobayaan cadaalad uu helo askariga xidhani. Qaar ka mid a hooyooyinka Jabuuti ayaana weli sii wada kacdoon ay kaga soo horjeedaan tacadiyada dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay xataa guryaha dhexdooda ka wadaan hurinta halganka ay kaga gelgelanayaan hagardaamada uu Ismaaciil Cumar Geelle baday 21 sannadood oo uu u talinayay dalkaasi.
Gaban mayno, indhagibirsan mayno, gaban mayno, indhagibirsan mayno. Waxaynala gudboon waan gudanaynaa, waxaynala gudboon waan gudanaynaa.
Fu'aad hala sii daayo, Fu'aad hala sii daayo. Samirka iyagu u batay, waanii dulqaadanay, waani sugnay, samirkii uu batay. Ma sugno. Iminkaan baxaynaa, beri baan baxaynaa, sanada baan baxaynaa, warkiina waa wada haynaa. Waad badsanaysiin taariikhda ma inaan daalnaa doonaysiin. Ma seexanayno, ma nasanayno, ma jiibsanayno ilaa Fu'aadan aragno oo soo baxay.
Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa si midaysan u xoojiyey kacdoonnada ay dalka gudihiisa ka bilaabeen shacabka, kaas oo horseed u ah inay iska ridaan heeryada taliska Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxa ka garaacaysay 21 sannadood oo xukunka dalka ay isku soo koobeen isaga iyo qoyskiisu. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan waddanka Kanada ayaa horgalay banaanbaxay jaaliyadda Jabuuti ka dhigeen waddankaasi, iyagoo si weyn u taageeraya kacdoonka dalka gudihiisa ee shacabku kaga gilgilanayaan cadaalad darrada, caburinta iyo tacadiyada aan xadka lahayn ee uu baday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu.
Bayaanka waxaa ugu horreeya waxa weeye dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda kalena gargaartay ee xagga noogu imatay, oo ay ugu horreeyaan fanaaniintii, digiteeyadii, culummadii, maaragtay, odayaashii, halgamayaashii siyaasadda, haweenkii, hooyooyinkii, dumarkii, dhammaantood, dhallinyaradii, waa la dhan yahay. Waxaan soo saarnay kow, waxaan odhannay waxa aan diidannahay oon cambaaraynaynaa oon ka hor jeednaa sida xun ee loola dhaqmay walaalkeen Fu'aad Yuusuf Cali oo ku xidhan xabsiga Gabood oo ku jira maaragtay qabri. Waxaan leenahay arrintaa waan ka hor jeednaa, waan cambaaraynay, waxaana ku cambaaraynay hadalka ugu adag. Hadhana soo sii daaya baan leenahay.
Ardayda dalka Jabuuti ee ku sugan waddanka Turkiga ayaa mudaharaad ay ku taageerayaan kacdoonnada shacabka Jabuuti ka bilaabay waddankaasi, iyaga oo banaanbaxyo iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dalka Turkiga. Ardayda reer Jabuuti ee wax ka barata waddankaasi ayaa sii xoojiyey mudaharaadka kacdoonka ah ee ay shacabku ka wadaan gudaha dalka, waxaanay ardaydana ku dhawaaqayeen ereyo ay ku dalbanayaan in xorriyaddiisa loo soo celiyo askariga xidhan ee Fu'aad Yuusuf Cali.
Fuad için adalet istiyoruz. Fuad için adalet istiyoruz. Fuad için adalet istiyoruz. Freedom for Fuad. Freedom for Fuad. Freedom for Fuad. Freedom for Fuad. Freedom for Fuad.
Sidoo kale ardayda reer Jabuuti ee ku sugan waddanka Senegal ayaa qayb ka noqday kacdoonnada lagu taageerayo banaanbaxyada ay wadaan shacabka ku sugan dalka gudihiisu, waxaanay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin shacabka dadaalka ugu jira inay iska tuuraan heeryada dowladda 21 sannadood baday hagardaamooyinka aan tirada lahayn.
Waxaana ardada Senegal joogta oo ka mudaharaadayso tacadiga ama maxay ahaydeen xadgudubka lagu hayo dadka waddankeeda ku sugan oo ugu horreeya Fu'aad. Maanta waxaan doonaynaa manifestation weyn organiseyno. Malheureusement autorisation baan heli weynay. Insha Allah maalin kale ayaan autorisationka soo qaadan doonaa, manifestation weyn organiseyn doonaa. Waxaan leenahay je suis Fuad, nous sommes Fuad. Ha laga joojiyo waxa lagu hayo Fuad. Libérez Fuad, libérez Fuad.
Dhinaca kale, Somaliland oo si weyn looga dareemay kacdoonka banaanbaxa ee ay shacabka dalka Jabuuti iskugu imanayeen maalmihii ugu dambeeyey, ayaa shacabka Hargeysa waxay soo bandhigeen aragtida ay ka qabaan halganka ay ku jiraan shacabka dalka Jabuuti.
Aad iyo aad baan horta uga xunnahay Somaliland ahaan ninkaas falka lagula kacay ee dareeska xidhan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaan leeyahay oon farriin u dirayaa dadka Jabuuti jooga ama Jabuuti ku dhaqan, yar iyo weyn, cid kasta oo ku degan, cid kasta oo degan Jabuuti, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo iska rida keligii taliyaha idin gumaysanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxa aan u arkaa arrinta fikirka aniga iyo dad badan oo dee aniga ila qabaaba ay u arkaan, horta xukun waloo raagaba oo durujaan noqdaba nacaybkiisaa hoos yaalla. Dadka had iyo goor xukunku ku raagaana waxaad mooddaa inay iyagu hanta ay iska leeyihiin oo aabbahood ay ka dhaxleen xukunku iska yahayoo sibay ugu cuna duuban yihin. Ninka muwaadinka ah ee diidan maamulka markaa jira iyo ninka qarandumiska ah ayay si ula wada macaamilaan had iyo goor dikaateeryaddu. Aad iyo aad baanu ninkaa uga xunnahay, ninkaa bayloodkaa ee meesha lagu xidhay aad baanu uga xunnahay. Weliba haddaanu reer Hargeysanay aad baanu uga xunnahay, dadkayga badankayaga iyo shacibkayagoo dhammi. Waxaanaanu uga xunnay Cumar Geel, ninkaa Cumar Geellana waxaan odhan lahaa, waar qaar badan baa waxaasoo kale eeday aroortana adigoo shiciba si aad dadkaaga u dhex joogto adna ha urursanin eedo fara badan. Dadka fikirkaaga ka duwanna Ilaahay baa subxaanuhu wa tacaala khalqigiisa markuu abuuray qaarna rumeeyeen, qaarna beeneeyeen, labadaba wuu risiqaa. Haddaad tira dadku hay wada rumeeyo, ku wada rumayn maayaan, meeshaa ku wareeri ayaan ku odhan lahaa anugu Cumar Gelow. Ninkaa iyo kuwa kale la xidhana siyaasadda u xidhan iyo kuwa halkan aad ku soo weerartee ina Geella Arab iyo raggii kale la midka ahaa ee halkan joogay, dhammaantood waannu ka wada xunnahay. Weerar baa lagaa soo daayey, annagaadna faragelisay, iyagaad faragelisay, cid walba waad faragelisay. Waxaan ku odhan lahaa dadkaa siyaasiyiintaa faraha ka qaad, xornimadooda u soo celi, dalkaaga deji, waxaanad qabataa doorasho xor ah oo dadkan aad cunaha haysa sii daa. Ilaahay baa dadka abuurtay.
Arrinta iminka Jabuuti ka taagan waa kacdo wakhtigeedii gaadhay. Dadka reer Jabuuti waxaan farayaa inay heeryada iska tuuraan oo ay gumaystaha iska ridaan. Waxaana waa wixii kacdoonkii Carabta ka dhacay buu ka hadhay. Waynu garanaynaa hogaamiyihii waddanka Tunisiya Seynu Caabidiin bin Cali oo kale, Masar oo kale, Liibiya oo kale, ninkan la yidhaaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti kacdoonkan way la habsaameen. Ninka 22-ka sannadood xukumayey ee dadka gaagaabiyey xasuuqay waa inay iska ridaan kacdoonkana, waa inay laban laabaan, waayo ninku itaal male. Dadku hadduu xukumaa waa dad, shacabka hadduu ku kaco awood male, wuxuu ku fadhiyaa waa awoodda shacabka. Markaa shacabka reer Jabuuti waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, waa la habsaanteen ee ninkan iska rida, habeen iyo maalinaha seexanina. Waynu aragnay ninkii duuliya ahaa ee bayloodka ahaa ee difaaca qaranka u tababarnaa halka uu ku jiro iyo siduu jidhkiisu u googo'ay.
Dowladda Jabuuti ee uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankeeda ku howlan inay fuliso iskuday kastoo ay ku joojin karto kacdoonka bulshada, iyadoo ay sii socdaan falalka baqdinta iyo cagajuglaynta loogu muujinayay shacabka 21-ka sannadood tacadiga lagu hayay. Waxaanay dowladdu jeel ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta ee xabsiga ugu weyn dalkaasi ee Gabood, kaas oo lagu magacaabo Jenaraal Cabdilaahi Jaamac Yuunis. Wararka ayaa sheegay in xadhigga taliya Cabdilaahi Jaamac Yuunis uu la xidhiidho muuqaalku iska soo duubay sarkaalka duuliyaha ee xidhan oo ku xidhnaa xabsiga Gabood oo uu taliyuhu maamulayay ciidanka asluubta ee gacanta ku haya, muuqaalkaasi oo sababay mudaharaadada ilaa hadda ka socda waddankaasi. Sidoo kale xeraalyaha waddanka Jabuuti, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa weli sii wada fariimahan jabaado iyo baqdangelina oo ay shacabka soo gaadhsiinayaan. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Jabuuti ayaa weli ku adkaysanaya inay sii wadaan halganka ay ku jiraan ee ay cadaaladda ugu raadinayaan askariga xidhan, islamarkaana ay kaga gelgelinayaan tacadiyada dhan kasta ka saameeyey ee uu 21 sannadood ku hayay Ismaaciil Cumar Geele.